Dadku ma dhahaan qofku waa aqoontiisa, waxay dhahaan qofku waa dabeecadiisa. Waxaa jira dad badan oo heer ka gaaray cilmiga, laakiin cilmigii laga qaadan waayey, gudbin waayey, sababtoo ah fahanka akhlaaqdoodiiba adkaatay. Waxaana jirta marka caafimaadka la joogo qeyb la dhaho health education, oo la rabo qofka xataa in laga dhaadhiciyo cudurka haya, xataa in laga dhaadhiciyo siduu uga bogsoon karo, xataa in laga dhaadhiciyo dawada uu qaadanayo siduu u qaadan karo, loo sheego dawada side effectiga ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay ku keeni karto, kuwa uu soo gudbin karo iyo kuwa uu la qabsan karo.
Ma la oran karaa dabeecad u diyaarsan bay leeyihiin in la dulmiyo?
Maya, dulminayaasha waxay leeyihiin dabeecad wax ku dulmiyaan. Waxay dareemeen inaan muujinayo walaac caafimaad oo ay kareemada tani ku leeyihiin maqaarka gabadha.
Ninka raqaa shaqa la'aan kuma dhici karto. Kii qorshe samaysta weeye, kii waxa un la yimaada. Marka marnaba dumar qorshahaago dhan ma noqon karaan, qorshayaashaada qayb ka mid ah
ayay noqonayaan. Maalin intii biyo soo dhaceen, biyihii iyagoo meelaha ii jooga aan kasii gudbay. Waxayba ii ahayd arrintaasi, ma ii ahayd midaan iskuulka ku naco, mid ka mid a xaraabooyinkii iskuulku u lahaa. Waxaa ii muuqatay Nawaal kasoo tagtay Xingood sare, soo martay laamigii, soo socota oo soo martay Xingood hoose, halkaa iyo Shimbiraalena afka soo saartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Macalin Nawaal Axmed, Nawaal Shariif, kusoo dhawow Goray Podcast. Waanu ku faraxsannahay inaynu maanta ishor fadhino. Waa xalqadii ugu horreysay oo aanu qof dumar ah ku casunno. Sharaf bay noo tahay in qofkii ugu horreeyay oo dumar ah misana dalkana aanu wada joogno oon maanta caawa Garowe ku wada sheekaysanayno inaad adiga noqoto. Macalimad baad ilaa hadda tahay, macalimad ku dayasho mudan, ardaydu jecel yihiin sida ay ka makhraati kacayaan ardaydii hore. Waxaan rabnaa su-aasha u horeysa. Horta marka hore soo dhawow, intaanan su-aal ku weydiin, kusoo dhawow Qoray Podcast.
Waad mahadsantahay Cabdifataax. Sharaf weyn bayna ii tahay inaan Goray Podcast aan kasoo muuqdo anoo noqonaya gabadhii ugu horeysay. Taasa waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh qoraalkeeda leh. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa ugana mahadcelinayaa dhalinyarada soo ahaan jirtay ardaydayda ama ardaydayda ka agdhoweyd ee raadiyey in aan dib isaga maqalno warlaliska ama xog ururiyaha Goray Podcast. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idin jeclay, Allah idin jeclaado, waana dhowahay.
Macalimad Nawaal, galaas baad soo gashay, arday badan wiilal iyo gabdho isugu jiraan ay fadhiyaan. Waa markii kugu horreysay aad macallin noqoto. Wax yar baan xoogaa dib kuu celinayaa. Cidna kama garanaysid, waxay ardadaas oo dhan soo wada fiirinayaan oo adiga inaad xiisad siiso. Ardaydaas seebaad baahidooda u haqabtiri lahayd, baahidooda aqooneed, ama aad ugu noqon lahayd macallin ku dayasho mudan?
Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Marka koowaadee macalin uu tago fasal uu ku cusub yahay, kaba soo qaad aniga maalinkayga ugu horeysa, waxaa la rabaa inaad isbartid arday, jawiga, adiga, maadada iyo casharada. Taas waxyaabahay ku bilaabanayso waxaa ka mid ah bal in aad adiga marka ugu horeysa aad ku salaantid salaan kasoo go'day kashka iyo laabta, wadata dhoola cadaynteeda, quruxdeeda iyo sharafteeda. Kadibna aad u sheegtid qofka aad tahay, masana aad u sii sheegtid maadada aad u dhigaysid, xiisadaha aad ku leedahay iyo casharada ay tahay inaad inta xilli Sanad dugsiyeedkaasi uu socdo aad u dhigi doontid. Meesha waxaa ku jirtaa intaadan bilaabin casharka inaad dib u celisid oo u sheegtid muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, kadibna aad dhexgelisid muhiimadda ay leedahay maadadani. Sidoo kale aad soo dhexgelisid muhiimadda uu leeyahay qof waxbaranaya iyo akhlaaqda ay tahay ardayga wanaagsan laga rabo. Waxaa iyadana meesha kale ku jirin ballanqaadyada quruxda badan iyo soo dhaweynta aad u fidinayso. Aad leedahay keliya idinma noqonayo macalin, waxaan idin noqonayaa barbaariye, waxaan idin noqonayaa qof idin dhegeysta, waxaan idin xalinayaa dhibaatooyinkiina. Meesha sidoo kale waxaa ku jirta laga bilaabo maalinka aad cashirka bilaabaysid in aad ku xisaabtantid su-aalaha iyo jawaabaha ay tahay inay ku dabaqaaneen hab nololeedkooda. Sidoo kalena aad ka fikirtid xirfadda iyo aqoonta intay dhaxlaan ay banaanka ula soo baxayaan. Waxaa iyaduna meesha ku jirta marka uu imtixaanku imaanayo hab nooceeyo uu imaanaya, qiimeyn nooceeyo imtixaanku maraa, maadadan aad maanta u bilowday fasalkaa hab nooceeya bay ku bilaabanaysaa. Meesha kama marno sidoo kale kala barashada ayaga, fiirinta, indha indhaynta, dhexgelidda, u tegidda, u dheganuglaanshaha iyo sidoo kale fahmidda. Taasi waxay keenaysaa isu soo dhowaanshihiinu inuu keeno is-aaminaad iyo milkiyo sharaf oo uu ka dhigo wixii aad kala qaadanayseen. Alcilmu bayna talaamiid bay dhahaan mararka qaarkood. Anoo inkastoo carabiga layga badiyo, waxaan dhahaa cilmigu wuxuu ku dhex jiraa macalinka iyo ardaydiisa. Mar ayagaa wax bara, marna anaa wax ka barta. Tusaale ahaan, su-aasha ay ku weydiinayaan waxbay ku baraysaa, su-aashaad baranaysaa, su-aalahay qabaan baad baranaysaa, waxaad baranaysaa siday su-aalaha toolmoon ay ku weydiinayaan. Marka waa inaan fahansanaadaa inaan u shaqaynaya bashar ay ku xeeran yihiin mushkulado badan oo ah arday Soomaaliyeed oo laga yaabo in labadiisii waalid ay dhinteen, la jooga ahliyad kale, ku nool daruufo dhaqaale, ka fog yahay iskuulku. Waa inaanan u arkin in ay mar siba si kasta ay uga siman yihiin uniformka iyo dharka iyo kalaaska, haddana inay jirto farqi u kala dhexeeya dhanka dhaqaalahooda, caafimaadkooda. Maalin kasta laga soo bilaabo maalintaa ilaa iyo inta sanad dugsiyeedku uu dhammaanayana, waa inaan ku noolaadaa ruuxiyad muujinaysa sharaf iyo wanaag iyo sidoo kale xilkasnimo. Taasi waxay keenaysaa hadaf aqooneedkii loo dejiyey ee manhajka ku jiray inuu noqdo mid u fula intiisa badan sidii ugu fiicnayd. Waa mas-uuliyad ay tahay inaan ka hor qaaday Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waa inaan dareensanaadaa inay tahay wax layga xisaabinayo, oo cadaalad faliduna waa qeyb ka mid ah wax aan Ilaahay hortiisa ajar iyo xasanaad aan kaga heli karo, uuna kaga heli karo macalin.
Ardayda miyaad kala jeceshahay? Arday aad neceb tahay, arday aad jeceshahay?
Horta Cabdifataaxow, qalbigu isagaa kala leh kala doorashada, laakiin qalbiga waxa xakameeya dareenka maskaxda. Haddaad kala jeclaado, waxaa imaanaysaa cadaalad darro, waxaa imaanaysa cunfi, waxaa imaanaysa isnacayb. Haddii arday iyo macalinkoodna uu ka dhex dhaco isnacayb ku salaysan ee kala faquuqid, waxaa meesha ka lunta wadajirkii iyo waxwada barashadii.
Laba arday farqi baa u dhexeeya, arday macalinkiisa kasbanaya iyo arday macalinkiisa khasbanaya. Waxaan u malaynayaa arday dhib badan way jiraan. Marka markaan ku leeyahay arday aad jeceshahay miyaa jira iyo arday aad neceb tahay galaaska ku jira? Arday dhib badan oo dhiblow ah oo aan waxba ka soo shaqayn, ardaygaasoo kale xiriirkiina see yahay?
Waa inuu wanaagsanaadaa, kana wanaagsanaada ardayga kale, sababtoo ah wax meesha u joogtaa waa toosinta arday. Haddii kii xumaa lagu sii adkeeyo, la muujiyo inuu maaragtay Uusan badanaa dareemin inclusion ama kamid ahaansho iyo wadajir. Waxaa imaanaysa awalba waa lushaye inuu laydha sii raaco.
Macallin baa jira ardayda kalaasku ay isla wada qirsan yihiin inuu maadadiisa si fiican u yaqaano oo cilmigeeda aqoonteeda leeyahay, laakiin dabeecad ahaan qallafsan, ad adag oo aan dabacsanayn, ardayda aan u roonayn. Ma waxa asal ah inuu qofku macallinku uu maadada si fiican u yaqaano oo uu casharka si fiican u bixin karo, mise waxa asala inuu dabeecad wanaagsan yahay oo nin dabacsan uu yahay oo ardayda u naxariista?
Cabdifatax, waxaan dhihi karaa labada mid walba waa asal, waxayna ku kala saabsan tahay darafka laga istaagayo. Waxaa laga yaabaa qolada markaa cabiraysa gudbinta iyo fahanka ardayda xagga aqoonta inay u arkaan in macalinka macalin guuleystay. Xagga qolyaha kale ee cabira psychologiga iyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaabahaasna inay ka dhex dareemaan in ay maaragtay keenayso inuusan macalinkaasi ahayn macalin gudbin kara akhlaaqdii wanaagsanayd. Marka mararka qaarkood waxaa Albert Einstein dhahaa, aqoone waa inta kasoo harta wixii aad baratay ee aad ilowday, inta kasoo hartay kasoo xaasisha ayaa aqoon ah. Marka mararka qaarkood waxaa aad u muhiimsan qofka inuu duruustii badnayd uu dhiganayay uusan aqoon badan xambaarine uu akhlaaq fiican xambaaro. Dadka koowaad oo akhlaaqda ka xambaarayana waxaa ka mid ah macalimiintiisa. Ilmuhuna la joogidan badan waxay keenaysaa ka barasho. Marka qofkuna waa dabeecadiisa. Qofku maaha, dadku ma dhahaan qofku waa aqoontiisa, waxay dhahaan qofku waa dabeecadiisa. Waxaa jira dad badan oo heer ka gaaray cilmiga, laakiin cilmigii laga qaadan waayey, gudbin waayey, sababtoo ah fahanka akhlaaqdoodii baa adkaatay. Marka kama duwana buugaagta iyo isagu, waayo buuggu dareen ma leh, laakiin cilmi buu sidaa. Basharku marka muxuu ku darsaday? Waa cilmi iyo dareen.
Macalimad Nawaal, arday dhib badan oo aad beddeshay noloshiisa, saaxiib la noqotay ama aad jeclaysiisay waxbarashada, markii horena ahaa qof dhib badan oo waxbarashada neceb, xasuustaada ma laga helaya?
Horta bashar baan ahayoo aada uma jecli raadsashada ammaanaha iyo muujinta guulo aan gaaray, laakiin waxaan dareemaa mararka qaarkood falcelin arday iiga timaada ay iigu soo gudbiyaan baraha Facebooka, WhatsAppka iyo sidoo kale si toos ah, ayna ii sheegaan waano iyo waxsheegid iyo dhimrin aan u sameeyey inay jahaysay hadafkooda aqooneed. Ardaydaas marka waxaa laga yaabaa haddaa dib loo fiiriyo inay ka mid ahaayeen qolyahaas aan mustawahoodu hooseeyey ama inayba ahaayeen kuwo sareeya, laakiin waxaan arkaa oo aan aad ula ilmeeyaa oo aan aad u dareemaa ardayda falcelinta iisoo gudbisa oo igu dhahaa. Mid aan xasuusta waxaa ka mid ah arday jaamacaddiisii dhameeyey, aan ismoognayn dugsigii sare iyo afartii sane jaamacadda, balse iigu soo hambaliyeeyey sida ugu quruxda badan, yiri shahaadadan anigu ma qaadane, waxa ila qaatay adiga.
Markii laga tago shaqadaada macalinnimo, waxaad tahay qof dumar ah, waxaad macallin u tahay arday ama waxaad macallin ka tahay iskuul macallimiinta iyo maamulku ay rag u badan yihiin, ardayduna ay rag u badan yihiin. Gabdhaha ma saaxiib dhow baad la tahay, xiriir gaar ah oo gabdhahaad macallinka u tahan sheegaya, xiriir gaar ah oo aad ardayda wiilasha kale ka sokeeya aad leedihiin miyaad hablaha jira, mise waxay ku kooban tahay macalinimadaas oo ardadaasi ku wada siman yihiin?
Ardaydu si guud waa igu siman yihiin, haddana si gaara Gabdhaha waxaan ka wada tirsannahay haweenka. Waxaan u arkaa inay i arkaan haldoor. Sidoo kale waxaan u arkaa qof ay ugu soo hirtaan inuu fahmo dareemadooda. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in macalimiinta markaa horjoogayaasha u ah ay fasaxa oo kale ku diidi karaan. Kadibna taasi waxay keentaa siday ii doonaanba ha ii raadiyeene inay intay isoo helaan iga dhaadhiciyaan inaan fasaxaa ka dhaadhiciyo macalinkii ku adkeeyey. Taas marka waxaad dareemaysaa iyadoo ka dhaadhicin kartay safiirnimada ay iisoo marayso inay muujinayso tolba isku dhowaansho anaga iyo ayaga naga dhexeeya.
Shaqada macalinimada miyay kula gashay? Shaqadaa kula gashay miyaa, mise waa wax adigu aad qorshaysay oo aad yaraantaadii jecleed inaad noqoto?
Waxay ahayd shaqooyinka aan jeclahay yaraantaydii. Waxaa sidoo mar walbana aniga waxa ay qorshaysnayd inaan dadka iyo dalka u adeego. Haddana waxyaabahan macalinimada ku jeclaa waxay tahay oo aan ilaa iyo haddana ku jeclahay inay tahay wax jiheeya maanka qofka. Waagii hore dhakhtarnimadan jeclaa, laakiin waxaa ogaaday inaysan dhakhtarnimadu mihnadeyda ahayn. Sababtoo ah waxaan arkay dhakhaatiirta Soomaalidu inta ay la qaataan qofka xanuunsan waa wax aada uga yar inta caalamka loola qaato. Waayo wuxuu ku xisaabtamayaa nambarka uu qabtay. Galabta wuxuu soo fadhiisanayaa 5tii, wuxuu rabaa caawa 2 saac inuu kaco, waa inuu qabtaa 30 qof ama 40 qof oo min $5 ah kaarkoodu yahay. Marka ma eegayo xiriirka iyo fahamka. Marka waxay noqonaysaa see lagu haya, xagee laga hayaa, dhag dhag dhag. Aniga waa meel aad moodid in aan shucuurta dareenka bedelidda. Waxaana jirta marka caafimaadka la joogo qeyb la dhaho health education oo la rabo qofka xataa in laga dhaadhiciyo cudurka haya, xataa in laga dhaadhiciyo siduu uga bogsoon karo, xataa in laga dhaadhiciyo dawada uu qaadanayo siduu u qaadan karo, loo sheego dawada side effectiga ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay ku keeni karto, kuwa uu soo gudbin karo iyo kuwa uu la qabsan karo. Dhakhtarka Soomaaliyeed se sidaan ku arkay anoo patient ah, ma aha dhakhtar ay u qaabaysan oo khidmayn dhab ah oo uu u shaqaynayo bukaankiisa. Taas marka waxaan arkay, waayo waxa dhakhaatiirta ruuxadooda qaabeynaya xarunta caafimaadka iyo markaas heshiiska la galeen.
Adoo macalimad ah baad noo warantay oo noo sheekaysay. Bal ardaynimadii hal iyo labo ama saddexba nooga sawir.
Intii aad su-aasha i weydiineysay waxaa ii muuqatay Nawaal kasoo tagtay Xingood sare, soo martay laamigii, soo socota oo soo martay Xingood hoose, halkaa iyo Shimbiraalena afka soo saarta, kana mid ah gabdho yar oo fara ku tirisa oo soo aada dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan. Intaasiba ay leedahay waddo laami, waxaweeye buur bannaan. Xataa waxaan soo xasuustay maalin intii biyo soo dhaceen, biyihii iyagoo meelaha ii jooga aan kasii gudbay. Waxayba ii ahayd arrintaasi, ma ii ahayd midaan iskuulka ku naco, mid ka mid a xaraabooyinkii iskuulku u lahaa. Soo tegidda aan soo tago waxyaabahan ku bartay waxaa ka mid ahaa maadaama isbartiimka iyo meelo qaarkood ay geli karaaneen qofku dhibaateeya, in ay mar walba qurux badan tahay wadajirka saaxiibada inaan la socdo. Dugsiga sare walow aanan hubin, haddana waxaa jirtay in imtixaankiisu aysan qaadi jirin wasaaraddu ee ay qaadi jireen, lagu qaadi jiray, macnaa wasaaraddu way mari jirtay, laakiin ay jirtay sheeko ah Kenya iyo waxyaabaha diyaarintooda xaggaa lagu soo diyaaro Nairobi.
Marka waxaa jirtay gabdhihii aadka u tirada yaraa in aysan aada ugu badnayn gabdho keena darajooyinka A-da iyo B-da. Marka waxaa abuuratay jawi dhahaya dugsiga sare gabdhuhu way ku dhacaan. Waxaa marka anigu hoosta ka xariiqday inaysan ku dhicin ee aan ka mid noqdo gabdhaha ku baasa darajada quruxda badan. Xilliga aan dhiganayo waxaan aada u jeclaa sayniska, weliba waxaan sii jeclaa maadadan ugu sii jeclaa ahayd biology. Xataa waxaan xasuustaa naanays ee ardaydu ii bixiyeen sidaan biology uga sheekeynayay, u sharaxayay, u sheegayay. Iskuulka waa aragtay, dhalinyaradii ardaydu way sheekaystaan, maadadaa hebel baa khatar ku ah, maadadaa kale hebel baa khatar ku ah. Malaha anigana waxay igu sunteen inaan khatar ku ahay cilmiga biologyga. Kadibna waxay iigu dareen wal biology bay ii bixiyeen. Biologyga jacaylkiisu wuxuu igu sii xiray inaan waxbarashadii jeclaado, iskuulkii jeclaado, akhriskiina jeclaado. Waayo maadaama aadan dareemi karin imtixaankaagu meeluu ka imaanayo, waxaad ku khasban tahay inaad meelo kala duduwan aad wax ka akhridid. Arrinta sidoo kale waxaa jirtay macalinka inaan iyo ardayda saaxiibadayda iyo iskuulka iyo wax kastoo waxbarasho ku saabsan aan aada u jeclaa. Mararka qaarkood macalinkaygu markuu soo socdo, sabuuradda cashir ku yaalo, sabuuradda tirtiraha u doon, sabuuradda tirtir, mararka qaarkood sabuuradda jeestada qaado, fartaada ku qor, magacaaga ku xardhan. Macnihii waxay ila ahayd jawi aan u qabo inuu ii diyaarinayo jawiga maanta aan soo gaaray. Xataa macalimiintaydu waxay igu dhihi jireen macalimad baad noqonaysaa fiican, maadaama iga arkeen astaan u muuqata astaamihii macalinka.
Ardayda wiilasha oo galaaska ku jira baad sabuuradda masixi jirtay oo aadan wax fooda kala kulmi jirin?
Aad oo weyn, weliba laga yaabo haddaan doono inaan cirba taagsado, tiigsado.
Oh, waxaan u malaynayaa ardadaas aad arday ida badan bay ahaayeen, way fiicnaayeen. Waa aniga de xilligayga waxaan isku xillina waynu nahay dee, waxaa laga yaabaa galaaska inuu faduul badnaa, marka aad baa loo dhibi jiray gabadha ka cod dheer gabdhaha kale. Xoogaa waxaa jirtay faquuq baa jiray. Xataa gabadha muujinaysa inay aqoon yahanad tahay ama ardayda wayna jiraan gabdho waxaa jira inta badan. Waxaan aaminsanahay aragtida ah gabdhuhu dhanka waxbarashada wiilasha way kaga fiican yihiin, way ka iltizaam badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa xishood badan ama caburin ay wiilashu caburinayaan ama qajilaad inay wax badan la aamusan. Dhanka fahmadda way naga fiicnayeen. Marka xilliga aad ka sheekeynayso xillina waynu nahay, laakiin ardayga aad ka sheekeynayso waxaa moodaa inuu arday fiican oo fariida oo ixtiraam u haya gabdhaha. Mise iskoolka wuxuu lahaa qawaacid adagoo xaggaas wiilasha iyo gabdhaha, haddii wiilka lagu helo khalad xoogaa ciqaab adag baa la marsiin jiray?
Horta iskuulkaygii Sheekh Cusmaan wuxuu ka mid ahaa dhaxaladii quruxda badnaa ee dowladdii Siyaad Barre. Marka wuxuu ahaa iskuul dadkii kasoo baxay ay arki jireen, dareemina jireen, loona sheegi jiray in gabadha ay tahay qof boqoran, cilmi hadday baranayso la siman wiilasha. Saas darteed waxay wiilashu ku jirtay oo caqligooda subconsciouska ku jirtay inaysan maaragtay marna gabar aan la caburin karin. Waxaa kaloo meesha iyaduna joogtay maamul iyo macalimiin u arka in gabadhu ay la kulanto tagrifal maaragtay maskaxiyeed ay kala kulanto wiilasha dhigeeda ah inay tahay fal anshax oo markaa ciqaabteeda lagu qaado. Marka waxaa laga yaabaa arrimahaas badan oo isbiirsaday baa waxay iga dhigeen inaan dareemo jawi aanan ku dareemin qajilaad ii ogolaan weyda inaan yare xikaayaad sameeyo. Waxyaabaha kaloo aadka u quruxda badan waxaa kamid ah iskuulka anigu ma ahayn gabdhihii ugu horreeyay ka baxa, laakiin maadaama gabdho iga sii horreeyeen, Gabdhaha ruuxadoodu qeyb bay ka ahaayeen inay jawiga qaabeeyaan oo ay ka dhigaan mid aniga iyo kuwa iga dameeyaaba ay ku dareemi karaan ka qayb ahaansho.
Ma noo sheegi kartaa khudbaddii kugu horreysay amaba kugu saameyn badneyd ee aad daabuurka ka jeediso?
Khudbaddii iigu horreysay iima diiwaan gashana, mana sheegi karo. Waxaana dhici karta haddaan mid iska soo qabsado kuwa diiwaan leh inay dhahaan commentiga ku qoraan maalinta nooca taariikhda, laakiin aniga iima diiwaan gashana. Balse khudbadaha mid ka mid ah aad u kululayd aan ku dhiiraday, waxa weeye aan kasoo horkajeensaday, waxa weeye kuwii aan ka tirsanaya gabdhaha ahaa, sababtoo ah marka daabuurka la galo waxaa la galaa safaf, safafkaasna waxaa si caadiya loo kala saftaa labada jendar ee ah ragga iyo dumarka. Marka inaan intaan kasoo baxo safka dumarka, soo fuulo mimbarka, ka khudbadeeyo arrin ku saabsan gabdhaha, u arkaaneen weliba arrin aan taabow ah, waxay ahayd arrin geesinimadeeda igu leh. Kadibna guuxa dhashay inay gabdhihii muujiyaan oo dhahaan dee macnihii bal naga daa, wiilashii ayaguna si u muujiyaan ay ka raadiyaan hadday doonaan arrin ah bal in Nawaal iyo habliheedii laysku soo jiheeyo. Balse waxay dareemeen inaysan cidna aanan ula dan lahayn, cidna ku takoorayn, cidna ku caayan, laakiin aan muujinayo dhibaatada. Khudbaddu waxay ku saabsanayd diyaanada, inkastuusan diyaana ahayn waxaa keliya laysku caddeeyo. Marka waxay dareemeen inaan muujinayo walaac caafimaad oo ay kareemada tani ku leeyihiin maqaarka gabadha. Marka khudbadaasoo kale ayagoo malaha igu tirinaya qof aan maaragtay yare, maxaa la dhahaa, yare faduulinaysa wiilashoo kale, waxaa laga yaabaa inaan markaan hadhow iskuulka banaankiisa usoo baxnay ee la gadanayo xilligii bareega inay igu dhahaan original, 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 original.
Oo ay laftirkoodu ku baraarugaan mawduuca ka hadlaysay saameyntu lahaa.
Saameyntu lahaa. Haddana aniga ay muujiyaan leeyihiin adi dad baa ku diganaysaa camal, haddii xoogaa yar malaha midabkaagii madowgiisu furan yahay hablahaanaad maagaysaa. Marka original, original camal, adaa original ah.
Mushkiladda iscadayntu ilaa hadda waa taagan tahay. Maalinka aad ka hadlaysay iyo maantay, waxaan u malaynayaa maantay kasii ballaarantahay ama kasii badan tahay. Mawduuca si aad ugu baraarugsanayd maalinkaas, heerka baraarugaagu meeshuu taagnaa ama aad u arkaysay mushkilad cillad weyn inay tahay, heerka uu taagnaa maanta ma taagan yahay mise hoos buu dhacay?
Laa xawla walaa quwata. Waxa weeye baraarugii hoos buu u dhacay, baallahana laga rifay. Waxaana ka rifay meel ay wax ka bilowdo iyo meel ayaan garan waayey, sababtoo ah dee haddii saaba hablihii loo wada eego, inta ilaalisay kalarkoodu wuxuu doonaba ha ahaade, kalarkuu doonaba ha ahaade, maariin dheh, madow dheh, casaan dheh, cadaan dheh, ayaaba yar. Marka adaa waxay noqonaysaa odd one out, xabadda ka baxsan. Soo wata alale.
Macalimad Nawaal, galaaska ayaynu ku jirnay adigoo macalin ah, adigoo ardaya baan dib u laabanay, isla galaaskii baan soo galnay, waan ka soo baxnay, daabuurkii baan galnay. Iskuulka waxaa ku xag yaalla guri iyo masaajid. Guriga waxaa degan qoys, qof dumar ah oo ninkeedu dulmiyey, dulmana ah. Markay qayliso ee tiraahdo xuquuq baa iga maqan, masaajid baa ku agdhow, waxaa laga daaraa muxaadaro ku saabsan dumarka inaysan xuquuq ka maqanayn oo uu Alle u dhammaystiray xuquuqdooda. Qofka dumarka mar walba uu qayliyo waxaa lagu aamusiyaa Muxaadaradaas waxaa u dhexeeya cod saddexaad oo isagu meel fadhiya, laakiin aan si fiican loo maqal, oo wuxuu leeyahay dumarka xuquuqdoodu Alle kuma maqnee, waxay ku maqan tahay ragga Soomaaliyeed ama bini aadanka, hadduu yahay walaal, hadduu yahay xaas, xataa hadduu yahay aabe. Mararka qaarkood saddexda aragtiyadood ba inta badan isdhex orda, isdhinac orda Soomaaliya. Tebaad adigu xoojinaysaa?
Cabdifataax, marka la fiiriyo dal inagoo kale ah, waa dal aan xeer ka jirin. Haddaan xeer ka jirinna, dulmigu wuxuu gaaraa heer aan cabirkiisu aadanuhu ay la yaabaan. Taa tusaalaha kuu caddaynaya waxa weeye, imise jeer ayaad aragtay madax dalal kala jooga, ama Afrika ama qaaradda Yurub ama Ameerika ama Aasiya, oo leh yaan wadankeenu foodo ka dhicin ama dhibaato ama cadaalad darro si aynaan u noqon Soomaaliya. Yani waxaa la isku suntay cadaalad darrada, mushkuladda iyo magaca Soomaaliya. Halkaas marka gabadha cabanaysa ee guriga ku jirta ee dareenka muujinaysa ee aan la dhegeysanay, marka wadaadka khudbaddu ma khaldana, laakiin waxa khaldan hab khudbayntiisa. Ma uu u tegin gabadha, mana uusan ka raadin waxa ka maqan, laakiin waxa isaga maskaxdiisa ku sawirantay wax inaysan ka maqnayn, waxa ay sheegayso inay ka maqan yihiinna qolo aan la diinahayn inay kusoo shubtay. Marka isagu wuxuu isleeyahay gabadha ka badbaadi afkaaraha uu u arko weliba reer galbeedka ee gabadhan kusoo diraya diinteedii. Marka isagu wuxuuba isu arkaaba, ma ahan inuu arkayo inuu badbaadinayo xagga dhibaatada ay ku nooshahay, laakiin wuxuu u arkaa qof ka badbaadinaya gabadhan afkaar reer galbeed oo dana ay iyagu leeyihiin ku leeyahay. Taas marka waxay keentay in ayagana magarafoonkoodu, codbaahiyahoodu sii fido, gabdhahana qayladoodu sii fido, dulmiguna sii ballaarto, meel gar lagu qaadaana aysan jirin. Halkaa marka waxay noqotay dulmigii rasaraso, waana la kala aamin baxay. Qolyihii dulmanayaasha ahaana mar hadday tahayba dowladii aysan jirin, diintiina qayb ayaga ka mid ah ay fasiraad ay iyagu leeyihiin iyo faham ay iyagu leeyihiin ay saareen, hadda waaba u dhacantay, waa u kala kacday. Markay qayliso muxaadarada u shid ama sheekha ugu yeer, wabilaahi towfiiq. Marka taas waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta, xataa gabadhii cidda dulminaysaa ma noqonayso keliya ninkii ay oorida u ahayde, waxaa qayb ka ah reerkii dhaxalka ay ku lahayd. Inta badan gabadha Soomaaliyeed saan arko laba mid lama siiyo, meherna lama siiyo, dhaxalna lama siiyo. Xataa haddii wax la dhaxlayo, waxa ugu fiican lama dhaxal siiyo. Taa waxaa ka mid ah gabdhuhu marna qayb kama noqdaan dhaxalka xijiga. Rag baa kala dhaxla, rag baa qaata dhaxalka ay lahaayeenna, haddii la doono waa loo lacageeya. Marka gabadhaas waxay noqotay qof lunsan, ku dhex lunsan mid dulminaya, jawi dowladeed oo ah maxay aan u dooday, iyo diin ay iyadu u dareemayso inay caburinayso. Marka gabadhaas xaq waa ka maqan, xaqa ka maqanna wuxuu kaga maqan yahay cid markaa heshay deegaan saaciday.
Dumarku iyagaa isu daran, orahaas maxaa ka leedahay?
Dumarku ayagaa isu daran, waxay noqonaysaa dumarnimadee iyadaa isugu daran.
Iyo waxay noqonaysaa iyaga dhexdooda isu daran. Haddii la dhaho iyaga dhexdooda isku daran, waxay noqonaysaa in isu daraantii loo darnaantii in la cabiro oo dhibta kaga timaada ragga iyo dhibta iyaga dhexdooda kaga timaada in la fiiriyo. Waxaan qabaa ma jirto dhib ka xun oo dumar ku dhacday oo rag kaga timid.
Dhib uga xun kan ragga uga yimaada.
Kan uga yimaada. Waayo gabar kasta ee aad la hadashid, waxa koowaad oo ay ka baqdaa bahal maaha, qori maaha, wax kale maaha, waa nin qabaluus ah oo ayada ku dhibaataynaya just gabarnimadeeda.
Ma la oran karaa dabeecad u diyaarsan bay leeyihiin in la dulmiyo?
Maya, dulminayaasha waxay leeyihiin dabeecaday wax ku dulmiyaan.
Ereyga ah dumarku dabeecad u diyaarsan in la dulmiyo, halkaa dabeecad ulama jeedo. Waxaa laga yaabaa in afku iga yara khaldan yahay ama tacbiirku iga yara khaldamay, laakiin waxaan ula jeedaa in ay iyagu inta badan isu baraxaan in xuquuqdooda lagu tunto.
Qofku markuu dulmi sameeyo, si kastuu dulmi u sameeyo, haddana waxaa jirta dad gar raadsada. Marka gar raadsashadii haddii ay ragga la gashay, dumarku ayagaa fursadna siiyey. Annagana awal waxaanu wadanay laba kiish oo ah haddii aa wanaag maaragtay, hadday kugu adkaysana wanaag u samee, haddii ay ku dabcisona waxa weeye dhibaato ku samee. Haddi markaas waa qof isdifaacay, isku difaacay dembiguu galay in qeyb ka mida oo weliba qeybta ugu weyna ay leedahay gabadhu. Qaar baa waxay eedeeyaaneen xilligay soconaysay, qaar baa waxay eedeeyaan meesha ay maraysay, qaar kalaa waxay eedeeyaan dharka nooca ay gashanay. Intuba eed ma leh. Waxaa eed leh qofka doonaya in uu dulmiyo, haddana ku doodaya inay iyadu fursad siisay. Waxa weeye dhibaataduna walaalo inta adduunka bini aadan jiro way dhici doontaa. Ma aha hadday dhibi dhacdo casharada inaan la baranayn. Dhib kasta cashar way laga bartaa. Laakiin gabadhaas oo dhibaatada ku dhacday waxaa laga yaabaa tii casharada ugu badan dhibka ka baratay inay tahay, laakiin uu helay qof xun, si xunna ula dhaqmay, hadhowna uu isku difaaco inay iyadu fursad siisay. Marka waa qof laba jeerba dulman. Ma isleedahay ninkii shaqo waaya, macnaheedu hadafyo nololeed oo iyo hiigsi sare waaya, wuxuu hadaf ka dhigtaa inuu ku mashquulsan yahay, inuu leeyahay xaasas badan, ku mashquulsan yahay xaasaska.
Ninka ragga shaqa la'aan kuma dhici karto. Kii qorshe samaysta weeye, kii waxa un la yimaada. Marka marnaba dumar qorshahaago dhan ma noqon karaan, qorshayaashaada qayb ka mid ah Bay noqon karaan.
ayay noqonayaan.
Marka xataa shukaansiga waxaan aaminsanahay ninka hal inuusan ka badin karin. Anigu waxaan xoojiyaa mar walba, mana oran karo qof bilaa qorshaha baa jiro, dee qofku dumarka qorshaha ka dhigto, laakiin dumarka la dhaqankooda iyo kasbashadooda iyo inaad qanciso iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay
barashadeeda.
Barasho markii laga yimaado waqti gaara u baahan. Anigu 100% waxaan aaminsanahay ninka raggaa in mashquulkiisa ka badan, marka hal ka badan, mararka qaarkood halka laftirkiisa ka dadmirana buuqiisa wata. Macalimad Nawaal, aad baa umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay casuumaaddii aanu ku fidinay. Xalqadan way iga duwan tahay kuwii hore, jawi degan, tartiib. Awal waagii hore markaan kuwii hore duubi jireen waxaan ku dadaali jiray inaan isdejiyo, laakiin tan waxaa moodaa iyadaa bay dejinaysaa.
Dee waa awood.
Ma Nawaal baa, ma macalimadda, mise waa
Waa isbaalans garaysaa oo laba rag ah oo mid walba jaakad raganimo.
Xalaqad ragaysan bay ahayd.
Waa ragaysnayn.
Waa
Hadda waxay noqotay rag iyo dumar.
Marka
Ha, labadii daraf ee dadka insaanka ee Ilaahay abuuray.
Naxariis baas dhamaystirtay.
Waa is Allahu akbar.
Waa la isqabtay. Allah ku sharfo, aad baa umahadsan tahay macalimaad.
Aad baa mahadsantahay.
Allah ku sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.